Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan oo aynu ku eegi doonno qalab cusub oo ay keeneen maamulka dekadda magaalada Berbera, si oo ah qalabka loo isticmaalo rarista iyo soo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekadda magaalada Berbera ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya. Qalabkan oo ah nooca xambaaro konteynerada ay ku jiraan qalabka kala duwani ayaa waxaa furitaan u sameeyey maamulka gobolka iyo maamulka dekadda magaalada Berbera, islamarkaana ka soo qayb galay. Waxaana ay halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen ay kaga warrameen qalabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dekadda magaalada Berbera.
Aanu xadhig ka jarnay kaalmartii cusbayd oo in badan aanu u cadibnayn oo sometimes aan odhan karo runtii dekaddu waxay dekad ku tahay kaalmarada iyo qalabka ayay dekad ku tahay. Baashaasoo in badan aanu u baahnayn baanu maanta alxamdulilaahi Ilaahay inagu guuleeyey inaanu keenno. Dee waa intaasun baanu idiin sheegaynaa maanta.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka, ugu horreyn guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha dekedda, maareeya ku-xigeenka, maareeyaha hay'adda tayada iyo ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Marka xigta waxaa runtii halkan fariin qaali ah maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka mashruuca qaaliga ah ee isdaba joogay ayaamka yar u dhexeeyey ee runtii aynu arkayna indheheennu ay ku doogsanayaan. Bahashan oo aad iyo aad u qaaliya aynu hadda furnay, deked tii aynu odhan jirnay Maraykanka inoo dhisay iyo tii aynu odhan jirnay Ingiriiskaa dhisay mid la mida oo aynu furi doonno iyaduna inoo dambaysa. Masaajidkii oo ku xigoo laba dabaqa oo isaguna tayadiisu aad u sarraysa, qaybtii containeriska oo iyaduna socota, waddooyinka aynu maalintii dhoweyd furnay. Runtii maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka oo uga wakiila dowladda halkan waxaan leenahay camal la qabto oo qaaliya baa qabateen, Ilaahay haydinka abaalmariyo. Runtiina nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku marka shaqo loo dhiibay shaqada uu hagaajiyo Ilaahay baa jeclaada. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Qofku camalka loo dhiibo hadduu mas-uuliyadda saxo, taana hormuud waxaa ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna aan ku hambalyaynayno. Waxaanay ka mid tahay waxqabadka rasmiga ee gobolkii ka hana qaaday muraayadii magaalada, hadday dekedii tahay, hadday dowladdii hoose tahay. Waxaanan leenahay dowladdana Allah inoo barakeeyo, madaxdana Allah inoo barakeeyo. Runtiina madaxdan waxaan odhan karnaa qalabkan la iibiyey maanta yaalla waa qalabkii ugu qaalisanaa. Injineerku runtii waa la wada garanaya, magaaladana waa dee waa rumuusteedii. Waxaanuu yahay shaksiyo aan ahayn dilaal, lama odhan karo waa dilaal, waa shaksi yacni aqoontiina leh, shaygii ugu tayada badnaana maanta dekedeennii u keenay oo 2011 yani two alufa ingiriisdaan aqoona raalli ahaado two alufa ayuu inoo keenay. Marka maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtiina waxaana leenahay waa camalka qaaliga ah ee sharafteedana uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee idin gartay xilkaada inaa haysaan oo gudan karaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa aan guddoomiyaha gobolka, maareeyaha dekedda iyo maareeya ku-xigeenka, dhammaan madaxda gobolka, waxaan ugu hambalyaynayaa waxqabadka muuqda ee la taaban karo ee ay gobolka ka hirgeliyeen muddadii ay joogeen, iyadoo aan odhan karo magaalada Berbera waa magaalada ugu waxqabadka badan marka la eego gobollada dalka oo dhan la isu geeyo, oo ay muuqato inta waddo ay fureen, waxqabadka dekedda laga qabtay iyo guud ahaanba habka maamulka ee gobolka. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa waxqabadka muuqda ee ay dalka qabteen. Waxaan leeyahay hambalyo.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wixii qaranka aynu qabanayno inuu Ilaahay inagu asturo. Waxaan ka baryaynaa dekada Berbera iyo dadkeedaba inuu Alla barakeeyo. Makiinaddan waxay ka mid tahay makiinada isdabajoogaan ugu talagalnay in lagu cusboonaysiiyo kartida shaqo ee dekedda. Qaar kalaa soo socda bisha soo socota haddii ala yidhaaho, 20 cisho ilaa 25 cisho kabacdi imanaya, iyo ilaa sanadka aakhirkiisa oo Novembar baynu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa ilaa saddex makiinadoo kale inay yimaadaan halkan aan soo dhigi doonaa, dadkaan kutusi doonaa insha Allah.
Tusid kalena maahee, dadka inta garanaysa hawsha ay uga baahan yihiin dekeda ee loogu shaqeeyo ayaa infact aanu ballanqaad ka wada qabnay, ballanqaadkiina waanu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo doonayaa inaan halkan ka sheego in dowladdu ay ku hawlan tahay, haddii Alla yidhaahdo, mustaqbalka dhow in dekeda la weyneeyo. Waddo kastoo aynu marraba, haddii Alla yidhaahdo, inaan waxaan rajaynayaa in sanad ilaa sanad iyo barhka bacdi gudihiis inaynu ku bilowno deked cusub oo tan barbarkeeda aynu ku qabano, haddii Alla yidhaahdo. Marka waxa weeyaan waxaan ugu bishaaraynaya dhalinyarada iyo dadka soo koraya ee xoogga cusub ee waddanka in mustaqbalka waddanku uu yahay bright, uu caddaan yahay, waddo cad baa maraysaan, wax wanaagsan baa idiin soo socda, waddankiina aamina. Anaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii, insha Allah waanu dadaalaynaa waxbarashadiina iyo horumarkiina iyo shaqogelintiinaba. Asalaamu calaykum.
Maareeyaha dekedda, maareeya ku-xigeenka, maareeyaha fayadhowrka, suduwaha awqaafta, madaxda laamaha ama waaxyaha dekeddu ka kooban tahay, bahda saxaafadda, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimi dhammaan iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta oo aan u dabaaldegayno maalintii ciidanka booliiska Somaliland la asaasay, dabaaldeg kale ayaa noo barbar socda oo ah dekedda oo qalab aad u qiimo badan runtii uu ku soo biiray muddadii wiig 2 wiig ka hor. Halkan madaxweynuhu waa kii qalab cusub oo dekedda u yimi furaayey. Taas waxay ku tusinaysaa iyo kuwa soo socday maareeyuhu idiin inoo sheegayey iyo howlaha iminka ka socda dekeddaba inaanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo ama layska indha tiri karo waxqabadka iyo hawsha ka socota dekeddan aynu iminka joogno iyo gobolka guud ahaantiiba iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waayo dee istus hadday tahay mar baa la sawiri lahaayoo waxa weeyaan taasay ku joogsan lahayn, laakiin waxa weeyaan hawl socota sidii ummaddani baahiyaadkii ay lahayd loo dabooli lahaa. Dekedda oo muhiimad weyn dalka ugu fadhida, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dekedda oo aqoonna u leh. Waad arkaysaa baashani waa $500,000,
600 iyo siyaado, 600 iyo siyaado.
Half million iyo ziyaado. Waa cusub tahay, waa 2012. Inaan ahayn wax iskaraab laga soo qaaday oo dee lacag lagu cunaayo, dhugmatiskeedina ay yaallaan. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, dekadu waa service. Horta waxay qabatay dekaddu waxay hanatay servicekeedii inay qabato, ay kuna gaadhay heerkan in ay keensato baahiyaadkii ay u daboolaayeen, iyadoo dakhli badan weliba wasaaradda maaliyadda looga xereeyey. Waxay ku hanatay waxeedii oo loo nabadgeliyey, taas oo ah waxqabadkani in uu hirgalo waxeedii oo loo nabadgeliyey oo u nabadgalay. Waxaan u sheegaya dad badan baa intaa isweydiiyey maxaa lagu soo celiyaa Berbera. Wixii lagu soo celinaya waa kuwa waxaa soo gooyey, waa kuwa magaalada ka arkaysa, hadday dawlad hoose tahay, hadday eribood tahay, hadday deked tahay, hadday nooc kastoo ay u tahayba wasaarad walba. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay iyaguna hawlahooda sidaas oo kale u gutaan.
Hadday warshadda laydhka tahay.
Hadday warshadda laydhka tahay oo iyada laftigeeda mashiinada ay inoo yaalaan, laakiin weli ay inoo dhiman yihiin, qalab kale inoo dhiman yaho laftigooduna soo socdo. Waxaan taa uga jeedaa faan maaha. Waxaan jaraa'idka ku arkay rag waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo le maxay qabatay Maxamed Faarax Qabile. Waxaanu ka wada ololeynaynay Berbera markii Kulmiye uu ku jiray, intii ballanqaadku ahaaba xabad xabad ayaa loo fuliyey, inta dambena inay noo fushaa baan sheegaynaa. Wuxuu yidhi waxay qabatay ma jirto. Markuu madaxweynuhu ammaanayey Berberana wuxuu ahaa ninkii miiska garaace lahaa ma laha. Maxamedow, waxa Berbere laga qabtay way muuqdaan, adiga iyo kuwa kayrkaaya. Waxaan u sheegaynaa aflagaadda waa naga reeban tahay, cayino waa naga reeban tahay. Wixii ummadda loo ballan qaaday in si dhaba loo fuliyo ummadduna way arkaysaa.
Barnaamijkaasi aynu ku soo qaadanay qalabkaasi kala duwan ee dekedda magaalada Berbera la keenay iyo mas-uuliyiintaasi hadalka ka soo jeedisay, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamij noocaasi oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caqiidada Islaam.